Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq xoolaa oo nool waxay u qaybisay dadka barakacayaasha ah ee degan degmada Mandheera ee Abdaal, waxaana deeqdaasi loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka ku nool kaamaamka kala duwan ee ay ku barakaceen. Deeqdan xoolaha ayaa waxa ay ka mid tahay mashruuc Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay dub ugu xoolaynayso dadka barakacayaasha ee ku nool gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana deeqdaasi goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland iyo isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga gobolka Saaxil. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay dadka la gaadhsiiyey deeqda xoolaha, iyaga oo ka mahadnaqay, waxaanay sheegeen inay xoolahaasi ka faa'iidaysan doonaan.
Si fiican baa adhigaa lanoogu qaybiyey toban tobankaa neef. Insha Allah wasaaradaha caafimaadka xoolaha iyo wasiirka iyo madaxweynaha Somaliland si fiican bay noogu qaybiyeen xoolaha, toban toban neef baynu soo gaadhsiiyeen, waanu ugu mahadnaqaynaa.
Dadka maanta waxaan kuli xoolaha loo keenay waa dad u baahan, waa dadkii xooluhu ay ka dhammaadeen, waa dadkii loogu talagalay waxaan kudhi in la taakuleeyo. Allah mahad leh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa mahadsan yahay iyo wasaaradda xanaanada xoolaha intaba waa mahad celinayna. Allah mahad leh.
Geesta kalena guddoomiyaha degmada Abdaal, Mudane Cumar Cali Xuseen, isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ee gobolka Saaxil iyo agaasimayaasha waaxaha qorshaynta iyo wax soo saarka Dhaktar Farxaan Axmed iyo Dhaktar Mawlid Cismaan ayaa waxa ay ka warameen mashruucan dib u xoolaynta ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland ay ka wado gobolada dalka.
Mashruucan waa mashruucii dib u xeleynta wasaaradda xanaanada xoolaha ay maalgelinaysay oo loo qaybinayay 1000 neef oo loo qaybinayay 100 xaafadood oo barakacyaasha ah oo kasoo oo aafada ku dhacday abaarta. Sidaa daraaddeed waxaa loo qaybin doonaa insha Allahba qoyskiibaba muxuu ahaa kun 10 neef, 10-kaa neef oo lagu talagalay inay soo kobciso oo ay kasii faa'iidaystaan oo halkaa ay kasii wadaan noloshooda oo hawshoodana kasii wataan.
Ina dadkii ay xoolaha aan siinayno sideedii uga faa'iidaystaan oo ay dar yeeshaan oo ay deegaanadii ka yimaadaanna ku noqdaan, annaguna ka wasaarad ahaan waan ku dabagelinaynaa.
Mashruucan waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay mashaariicdii sanadkan ay u qoondaysay wasaaraddu inay ku kaabto dadka xoolo dhaqatada ah ee xoolihii ay ka baxeen. Waxaanu qayb ka yahay xoolo laga qaybinayo gobollada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Hore waxaan uga soo qaybinay Boorama, maantana Madheera oo gobolka Saaxil ka tirsan. Insha Allah gobollada kale ee Jamhuuriyadda Somalilandna waa laga sii qaybin doonaa, ay ka mid yihiin Togdheer, Sool iyo Daadmadheedh. Waana mashruuc ka mid a mashaariicda ay dowladdu maalgelinayso oo laga bixinayo miisaaniyaddii dowladda.
Agaasimayaasha wasaaradda xanaanada xoolaha waxaan ku wareejiyey 1000 neef oo adhiya.
Inaynu goobjoog ka noqonno ama aan kala wareego 1000 neef oo xoolo ah oo loo keenay barakacayaasha Madheera wasaaradda xanaanada xoolaha. 1000-kaa neef waan ka guddoonnay oo loogu talagalay 100 qoys in min 10 neef loo siiyo, xoolahaasoo laga soo iibiyey cashuurtii dalkan laga qaaday oo ay ku jirto miisaaniyadda qaranka ee sanadkan, oo ay tahay siyaasadda bolisiga madaxweynaha uu ku hogaaminayo dalka, looguna talagalay in lagu xooleeyo dadkii xooluhu ay ka dhammaadeen halkan kaamka deganaa, in ay wixii xoolo dhaqataha xooluhu ka dhammaadeen ee kaamka meeshan yimi kaamka in noloshoodii dhaqandhaqaale dib loogu celiyo.